Wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Oogle, iyo wasiir ku-xigeenka magacaaban Wasaaradda Takadaha iyo Gaadiidka Badda, Cabdulqaadir Xirsi Aadan Maayaas, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jira golaha wasiirada, golaha wakiilada, ururka haweenka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada iyo marti sharaf kale, ayadoo wasiirka loogu sameeyey qado sharaf lagu maamuusayey Hotel Cascasey. Kulanka qado sharafta kadib waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha xildhibaanada Jubbaland, wuxuuna si weyn u soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka magacaaban ee dhowaan la rajaynayo in ay helaan kalsoonida golaha wakiilada.
Mudane wasiir, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaa jirtay wasiiro badan oo garoonka ka soo degay, laakiin ma jirin wasiir saa loo soo dhaweeyey. Ma garanaya meesha waxaa ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kugu ceebasturo, in si sharaf leh oo karaamad leh, nin ugaasna waa tahay, in Ilaahay arrintaa kugu xesro, kugu duceynaynaa. Mar faatixada bal horta mara.
Batraan Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ururka haweenka ee Jubbaland, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ayaa wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Oogle, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Takada iyo Gaadiidka Badda, Cabdulqaadir Xirsi Aadan Maayaas, u rajeeyey in Allah u fududeeyo xilka ummadda loogu dhiibay.
Soo dhoweynta wacan oo loo sameeyey wasiirada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha inla adkeeyo xilkiina, Ilaahay xilkiina ha inku sii sido. Annaguna haddaan waxaan rabnaa shaqo wacan. Waxaad shaqada u tihiin jifo uma tihiin, bahna uma tihiin, waxaa u tihiin Soomaali.
Iyo dumarba waa idin soo dhaweyneynaa, dhalinyaro iyo waayeelba waa idin soo dhaweyneynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo yaan idinku soo dhaweyneynaa.
Annaku waxaan nahay reer Jubbaland, reer Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland annaga ah. Ilaahay idamkii waxaan idan leenahay ku soo dhowaada Jubbaland oo aad xil ka qabateen oo aad horeyna dadkeedii u ahaydeen. Ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan.
Wasiir ku-xigeenka magacaaban ee Wasaaradda Takadaha iyo Gaadiidka Badda, Cabdulqaadir Xirsi Aadan Maayaas, oo safarka ku wehelinayay wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Dhan kuleelka aad u taagneedeen iyo sida aad noogu soo dhaweyseen aad baad u mahadsantihiin. Odayaal, haween, dhallinyaro, dhakhaatiir, waxgarad, agaasimayaal, dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Intaas kadib waktiguna wuu iska kooban yahay oo dee adinkuna waa daasheen, annaguna waa soo daalnay. Dardaaran guri ku har baa la yidhi, wejigeenna iskuma cusba, annagoo in ku soo noqonay weeye, laakiin xil un baan idin dheernahay. Sida hadda Jubbaland ay u dhan tahay baa annagan waxaa idiin ballan qaadaynaa Jubbaland oo dhan inaan ugu wada shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Oogle, ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee soo dhoweysay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka xafladdan inaan uga faa'iidaysto. Aniga waxaan ahay wasiir Jubbaland. Ninkii raba inuu si gooni ii tirsadow, waxaad iga tirsanaysaa Afmadow, waxaad iga tirsanaysaa Dhobley, waxaad iga tirsanaysaa Garbaharey, waxaad iga tirsanaysaa Ceelwaaq, waxaad iga tirsanaysaa Luuq. Macnaheedu ay tahay mas-uuliyadda isaaran waa mas-uuliyad ka weyn Oogle ka weyn. Markaan Oogle ihahdo waa la fahma umalaynaa. Marka waa mas-uuliyad Jubbaland inaan taas eergareeyo oon isla wada fahno. Labo, dee waan wada joogi doonaa. Meeshaan ku kala harnaa waa inaan geeriyonno un, xilka ma aha. Maanta wasiiraa noqonaa, berri waa laiga qaadi doonaa, beri dambe madaxweynea noqonaa, beriga ku xiga qof kale ay bedeli doono.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.